Assalaamu calaykum daawadayaal. Ugu dambeyn, wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Turkigu waxay warbaahinta la wadaagtay qaabkii ay usoo qabteen haweeneydii looga shakiyey inay iyadu ka dambeysay qaraxii maalinimadii Doraad ka dhacay waddada caanka ah ee Istiqlaal. Haweeneydan ayaa durbadiiba waxaa qabtay kaamirooyinka halkaa ku xirnaa. 40 daqiiqadood in ka badanna waxay ahayd mid fadhiday halkaa uu qaraxu ka dhacay, waxayna ka kacday kursigii ay ku fadhiday dhowr daqiiqadood ka hor intaanu qaraxu dhicin, iyadoo halkaa kaga tagtay boorsooyinkii ay kasoo buuxisay waxyaabaha qarxa. Durbadiiba boolisku waxay nala wadaageen inay ka shakisan yihiin haweeneydan oo iyada oo ah haweeney Kurdiya kana timid dalka Suuriya. Haatanna wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Turkigu waxay usoo bandhigtay warbaahinta qaabkii ay usoo qabatay. Wasiirka arrimaha gudaha ee Turkiga Salemaan Soylu oo la hadlayay warbaahinta waxa uu sheegay inaanay marnabo argagixisadu ka guuleysanayn dowladda Turkiga iyo dadkeeda. Waxa uu sheegay si walba isu qariyaan isuguna daraan dadka rayidka ah in dowladda Turkigu ugu dambeynta ay soo qabanayso kana soo dhex saarayso dadka rayidka ah. Waxa uu sheegay dowladda Turkigu inay leedahay ciidamo aada ugu wanaagsan soo qabashada argagixisada, maadaama ay in muddo ah kusoo dhex jireen la dagaalanka argagixisadan. Waxa uga digay kooxaha argagixisada Kurdiyiinta ee qaraxyada kasoo abaabula Suuriya iyo Ciraaq inay isku dayaan qaraxyo noocan oo kale ah. Dowladda Turkiga ayaa iyadu durbadiiba ku guuleysatay ciddii qaraxa u geysatay dadkeeda inay soo qaqabato. Tanuna waa mid looga baahan yahay adduunka intiisa kale inuu kaga daydo. Kaamirooyinka qarsoon oo dukaamada oo dhan waajib lagaga dhigo waa kuwo laamaha ammaanka si weyn uga caawiya la dagaalanka argagixisada. Inkastoo kaamirooyinkaasu aanay joojin karin inuu qarax dhaco, haddana waa kuwo u sahlaya booliska iyo laamaha kale ammaanka inay ka daba tagaan soona qabtaan dhagarqabayaashii geystay falalka. Waana tan ugu muhiimsan in lasoo qabto dhagarqabayaashu. Adduunka oo dhan dhibaatooyin noocan oo kale ah way ka dhacaan, waxaase ugu daran marka ay dadkii dhibaatooyinkaa geystay si xorriyada ugu nool yihiin dalkaaga adigoo aan garanayn, ciidamadaaduna aanay lahayn khibrad ku filan ay kaga hortagaan amaba ay kaga daba tagaan oo kusoo qabtaan.